Iyo dadka kala duwan oo aanan tiro koobi karno, mas-uuliyiinta kala duwan halkan fadhida, panelka, akhyaarta kaloo fadhida, dhallinyarada, haweenka, miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay in doodaha noocaana ay bataan oo ay noqoto inaan garnaqsanno, doodno, wada hadalno. Runtiina waxay turxaan bixinaysaa shaqadan socota iyo siday ku hagaagi lahayd. Waxaan qabaa runtii annaga hawlba howlaha baa la kala leeyahay. Bulshada rayidka hawsha ugu muhiimsani waa wacyigelinta iyo processka qaybka ahaanshihiisa iyo marka ugu dambeysa oo korjoogteynta ah. Howlna wasaaradda haysa, howl waxaa iskale guddiga doorashooyinka, farsamada bahasha iyo maamulkeeda, hoggaankeeda guddiga iskale. Hadda halkan lama joogaan baan filayaa. Kolleyt waxaan is leeyahay qof walba inuu kaalintiisa horta marka hore geysto. Dowladda runtii wixii siyaasad ah dowladda iskale, ama qofkii dood qaba ama dadka garnaqsiga raba, doodahan oo kalena waxay fududaynayaan in la wada hadlo, oo markii la wada hadlaa la heshiiyaa inay wax fududaadaan. Runtii waan is dareemayaa doorashada Puntland marka ay dhowaato mar walba conflictiga iyo dooda iyo hadalladu way jiraan, laakiin waxaa muhiima in dadka ilbaxnimo ay noo kororto, inaan wada hadalno, inaan doodno, inaysan noqon violence, inaysan noqon wax kale. Marka insha Allah waxaan isleeyahay inaan waqti badan dhumiyo ma rabo. Puntland wax badan bay kusoo jirtay nidaamkan, waqti badanna waa la dhumiyey. Si kasta ha ku timaado, wax badan waa noo hagaagiyeen oo hadda meeshaan joogno lafteenna yeenan ka shallaayin oo Soomaali uma liidano, laakiin waxaan rabnaa waxaan haysanno inaan hore u soconno, wax kasii fiican gaaro, laakiin inaan darsannana ma rabno. Annagoo wada soconno, annagoo wada dhan, sidii saddex degmaan ku qabannay oon u wada dhammayn, inaan wada guurno. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.